Galbeedka City, dagaallo xoogan oo ka socda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey gobolka. Galbeedka City maanta dagaallo xoogan ayaa ka socda, kaasoo ku fiday ilaa iyo dhowr aag oo kala duwan. Duulaanka saaka Soomaalida ayaa qaaday oo ku doonaysay inay israaciyaan ciidamo ku go'doonsanaa saldhigga Wiish ee aagga buuraha Dabamara, kuwaasoo soo galay maalin saddexaad markii ay Soomaalidu dul joogsadeen magaalada Cundhufo. Ciidamadani oo aan dhinac la isugu didin gelitaanka magaalada Cundhufo oo ay 4 maalmood dul joogeen Soomaalidu guul weyn u soo kordhin mayso oo dusha ayaa looga imaan, sida dhowr jeer oo hore ay Canfartu sameeyeen. Dagaalkani dabamaryada iyo dhabarjabinta oo ay inta badan isticmaalaan jamhadda tababarada adag ka haysata Asmara ee Guguma waa midka ugu halista badan ee ay Soomaalidu wajahaysay muddo, balse markaani waxay u qaateen inaysan ku degdegin dhul ay ka baxaan ilaa hareeraheeda iyo meelaha dhabarjebinta uga imaan karo ay ka sifeeyaan maleeshiyaadka Canfarta. Istaraatiijiyadda dagaalku kuma eka magaalada Cundhufo oo keliya, sidoo kalena waxay aad u kulaalayeen Soomaalidu magaalada Dan la Helay oo dhanka buuraha Dabamara ah ayayse ka weerarayeen. Waxaana sida muuqata Soomaalidu ay sawirteen in haddii ay galaan Dan la Helay ay Cundhufo laba jiho uga imaan karaan, ilaa laamigana ay cagta saari karaan, taasoo ay Canfartu aad uga dagaalamayaan in Dan la Helay saldhigyadii difaacooda ahaa aysan sahal ku luminin. Markii ay xasiliyeen Soomaalida oo ay hubsadeen in Cundhufo dusheeda ay joogaan, haddii ay ku degdegaan in gudaha ay u galaan magaaladana buuraha Dabamara dhabarjabin looga samayn karo, waxa ay saakaba ku dhardhaareen saldhigyadii ugu dambeeyey ee ay Canfartu aagaga Dabamara ku lahaayeen si ay u qabtaan Dan la Helay. Waxaana markii ay Canfartu dareemeen in Soomaalidu ay culees saareen Dan la Helay, ay iyaguna ku dhardhaareen ciidankii Cundhufo dul fadhiyey si ay dib uga riixaan magaalada oo ay u qabsadaan saldhigyadii laga qabtay ee dhanka Cundhufo. Inta ilaa iyo haddana loo xaqiijiyey, ilaa saddex saldhig ayay Soomaalidu qabteen oo dhanka buuraha Dabamara, halka dhanka Cundhufona ay sameeyeen horumarro la taaban karo. Cali Aaye ilaa Dhagaxa iyo Cible oo dhanka Cundhufo ayay Soomaalidu saaka qabsadeen, iyagoo weli ku sii siqaya magaalada istaraatiijiga ee Cundhufo. Saldhigyadani waa iska kumeel gaar oo ay Canfartu ciidamo kooban keensadeen, waana goobaha ay saaka ka soo duulaan tageen sida xoguhu ay sheegayaan. Balse halka ugu daran ee buuraha iyo qararka halista ah waa aagga buuraha Dabamara oo ay Soomaalidu culays badan isugu geynayso, halka Canfartuna u arkaan inuu yahay midka jaangoyn kara guusha dagaalka cidda la wareegta buurahaasi Dabamara. Laba saldhig ayay buurahaasi kaga sugan yihiin Canfarta oo haddii laga kiciyo Soomaalida u sahli karta inay gudaha u galaan magaalada Dan la Helay, una sahlaysa inay si xarraga leh ku galaan Cundhufo iyagoon ka walaacayn ciidan dhabarjabin ama docfuruur uga imaan karaa dhankaas iyo Dabamara. Markaad u fiirsatid qaab dagaalka, jihooyinka ay wax u socdaan, in badan waa lagu jahwareeraya oo ciidan 3 maalmood ka hor laga qabsaday saldhig lagana filayay inay horay kaa jiraan ayaad ka warhelaysaa iyagoo dhabarkaaga xabad ka ridaya oo saldhigyadii kaa dambeeyey weeraraya. Dabcan magaca buuraha Dabamaro idil ayaad mooddaa inay tahay mid mucjiso ah oo uba samaysan qaabkaasi dabamaryada. Meelaha saaka Soomaalidu ay qabsadeen waxaa qayb ka ah Aadan Buraale, Cali Aaye iyo Cibta ilaa Taraashka oo labada dhinacba ah, waa dhanka Cundhufo iyo dhanka Dan la Helaybe. Haddaba maxay yihiin labadan magaalo ee ay Soomaalida sida weyn u danaynayso inay soo afjaraan howlgalkeeda ka hor inta aysan u jihaysan Garbaciise iyo Cadaytiba? Cundhufo iyo Dan la Helay oo galbeedka City waxay qayb ka ahaayeen afar magaalo oo ay Canfartu xoog uga soo barakiciyeen Soomaalida kana qabsadeen 2 sano ka hor marka lagu daro Garbaciise iyo Cadaytiba. Afartani magaalo oo qura ma aysan qabsane, waxa ay soo socdeen oo ay la wareegeen in ka badan 70 tuulooyin ka soo rogmada.
Afartaasi magaalo oo dhammaantoodba ah deegaanka Soomaalida. Waxay wadeen muddadaasi barakicin joogto ah, xasuuq ay u geysanayaan dadka shacabka, xoolahooda oo ay dhacayaan, iyo inayba ka dhigeen shacabkii dad ay il arkoodeen oo cid ka difaacdo oo ka yuuraysaa ay ka waayeen. Ugu dambayn, Soomaalidu waxa ay qorshe u qaateen meeshay doontaba ha ka dhacdee inay gacan kulul saaraan Canfarta oo ay dareensiiyaan xanuunka. 4 bilood ka hor ayuu duulaankii ugu adkaa ku bilowday Canfarta. Inta ka horraysay iyaga ayaa weerar ahaan jiray oo dhankooda looma dhaqaaqi jirin. Soomaaliduna ciidankoodu amar dhaqaaqa ma aysan haysan inta badan. Marka la soo weerarana waa ay isdifaaci jireen, halka dhallinyarada galbeedka City si kastoo ay guulo u gaaraan, hadday waayaan garabka geeshkooda ay adkaanayso inay guulo iyo horu socod badan sameeyaan ama ku negi noqdaan goobaha ay qabsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, Soomaalidu guulo waaweyn oo wax ku ool ah ayay ka gaareen dagaalka galbeedka City. Afartii magaalana hadda waa ay dul joogaan oo ma jiro saldhigyo waaweyn oo ay maanta Canfar ka difaaci karaan magaalooyinkaasi. Saldhigyada ilaa iyo iminka gacanta looga dhigay isugeentooda afartaasi magaalo waxa ay ka badan yihiin 20 saldhig, oo kuwana ay yihiin saldhigyo waaweyn naf iyo moodna ay u hereen Soomaalidu, halka qaarkoodna ay yihiin saldhigyo dhexe iyo kuwo kumeel gaar ah ay u dhidbeen maleeshiyaadka Canfartu. Duuduub, saldhigyada la xoreeyey 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxay kala yihiin Madaxriyaad, Moqorbaashe, Dileyte, Xoori, Ararile, Adaale, Dhagax Galiile, Qalacle, Bilciinle, Mudaceella, Qodaaran, Dhagaxsande, Kiila Muuse iyo saldhigyo badan oo aan halkaani ku soo koobi karin magacaantooda. Dadku waxa ay isweydiinayaan dagaalkani bilaha sii socda ee aysan Soomaalidu ku gaarin magaalooyinkoodii muxuu ahaa? Canfar in ka badan 30 bilood ayay dhulkaani soo qabsanaysay oo dabcan 2 sano iyo bar u dhiganta. Dhulkaas ay labada sano iyo bar soo qabsanaysay, meeshii ay u aragto inuu saldhig u noqon karo waxay ka dhisayeen saldhigyo. Waxa ay buurihii iyo qararkii lamagalaanka ahaa saarteen hub culus oo aan sahal lagu geli karin. Sidaasoo ay tahay, Soomaalidu inkastoo aysan duulaan xiriir ah wadin, 4 bilood gudihiis ayay inta badan uga xoreeyeen marka laga reebo afartaasi magaalo iyo saldhigyo kookooban oo ka soo horreeya. Kaarkii ugu dambeeyey Canfartu waxay u muuqdaan kuwo xoqday oo waatay milatarigu u habarwacdeen si ay u difaacaan, balse milatarigu markaan arrintu way kala cuslaatay oo federaalkay uga aamuseen, kama samarna taageerada hoose ee ay siinayaan, ha noqoto hub iyo saad kaleba. Jananka haysta ciidanka deegaanka waa Cabdi Cali Siyaade. Markaan dhaga adeegiisii Soomaalidu waa ay ku lib joogaan. Sida dhiggiis Canfartu faraha looga qaaday ayuu isna labada dhagood u furaystay, toosna ciidankiisa u dagaalgeliyey. Dagaalku weli waa ka socdaa galbeedka City. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonnaa idinka Eebbe.